Ku soo noqonnaa idinkaa inoo.
Waa xafiiskii wasaaradda maaliyadda, waa kii cusbaa berigii dowladda loo dhisay. Waa kii berigii dowladda loo dhisay. Xafiiskaas waa xafiiska.
Baa laygu dhisay. Maasha Allah.
Kaas waa sacaadatu wasiir.
Haye. Haye, AC weliba xag baa leeyahay.
Masha Allah.
Haye.
Halkaas waa kii maaliyadda iyo wakaaladda heshiiya.
Haye.
Laakiin kaa xagga sii jeeda waa booliiskii kastamku halkan markaa halkan u yahay, laakiin markii hore waa halkaas uu ahaa.
Gudaha soo gala. Intaasuma uga jeednaan.
Iminkan waa ku shaqaynaa. Weli waa fadhinaa. Hagaajin kara maaha. Wax la hagaajin kara maaha.
Inaan gebigaygaba jijibino oo mid kale ka dhisno meesha.
Ama inaad dumisaan ama iska hagaajisaan haddaanu hagaagayn.
Aqalkii hore fooqa ka ahaan jiray.
Ma waa fooq oo la dumiyo mooyaane shaqo kale ma leh.
Kani dib isna
Horta waxaa u fiican in dhisaankii hore aan sawirano dib loo dhiso, waayo expired waxay tahay ilaa 40 sano ku dhow.
taariikh meesha
Expired bay tahay, waa halis in la xidhaa fiican, laakiin oonan lagu shaqaynin oo in risk badan baa
sideedii loo dhiso.
Nafun baa loogu shaqaynayaa, meel kaloo la isla joogsadaa jirin.
loo baqay. Qaarkood jeel baa loo isticmaalaa, qaarna xafiisyo. Waxaa ka fiican ama wasiir in laga bedelo.
Meeshan iyo idin layna meeshan.
Waa rugtii iyo meeshii kale oo
Fooq weyn laga dhisay insha Allah.
Insha Allah.
Oo amta na wada.
Qoladan
Aan ka qabanay halkaas waa qolalka, iyagana kuwaa soo jeeda waa qolal waa iminkaan tusi doona. Qolkaa weyn waxaa noo yaalaa communicationka xiriirka ahaa, interconnectionka Hargeysa, Lowyacaddo, airport Hargeysa, Berbera Port, intaasaa interconnection. Marka xaggaa ay horumar baan ka gaadhnay xaggaa teknolojiyadda. Halkan waxaa noo yaalla solar system in yar naga haysto dhibi oo waddankan shidi laa, laakiin markii la dhigayey iminkaan tusi wuu istaarmaya, haddana dambi odhanaya. Marka in yar baa noo dhiman intaasna idinka iminkaan tusaya iyadana oo qaali ah.
Farsamo yaqaan bay u baahan tahay. Iminka Jabuuti ka yimaadaan miya?
Dabcan halkaa 300 person baa jooga, si toos baa loo gelayaa goobtoodii, exitkii bay soo qaadanayaan. When they cross the border, not waana maatin, waana ciyaal yaa.
Lacagta qaaliya Lacagta ku qaaliya.
Dee lacagta inaga soo 15,000 francs.
Hay magu imse wey lacagtu?
Problemkana
$31.
waxa weeye 26,000 oo laana laga qaadaya, dadkiina wada Soomaali, dadkiina wada Soomaali, calaamad ma kala lahaa.
Marka dee iyagaa u fudanaya qarsadaan. Daawa. Marka taasaa qalad.
Markaa nin walba wuxuu leeyahay kanaa laga qaadaya.
Kii sharciga sitayna lacag baa laga qaadaya. Kacayda lagu noqda.